Salaan taliye, salaan madaxweyne, wasalaam.
على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، أما بعد. Mudane madaxweyne ku-xigeen, taliyaha ciidanka booliiska, dhammaan saraakiisha sare ee ciidanka booliiska, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah in aad nagala soo qayb gasho, mudane madaxweyne, furitaanka isgaarsiinta Galmudug ee xiriirka la yeelan lahayd dhammaan gobollada oo dhan, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Xamar. Isgaarsiin oo laba nooc ah, mid local ah oo localka looga shaqeeyo iyo mid ah international oo gobollada meel kasta oo la doono loogala xiriiri karo, ilaa iyo dibadaha loogala xiriiri karo. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha ciidanka booliiska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeen, waxaa maanta sharaf noo ah in maamul goboleedkii ugu dambeeyey ee Galmudug iyadana maanta aan keenno howlihii hoggaanka isgaarsiinta, oo runtii sida aad arkaysid inta awooddeena ay noqotay ilaa iyo 30 gacan iyo fadhiyadii saldhiggii. Marka runtii anaka talis boliis ahaan waxaa naga go-an, maadaama aan federaalkii aan madax ka nahay, inaan gacan siino dowlad goboleedyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waayo waxaan u aragnaa booliiska Soomaaliyeed booliis u adeega shacabka, waa booliis shacab, shacabkana waa booliis. Marka sidaa darteed waa in meel kasta uu joogo aan ugu tagnaa oo aan soo ogaanaa xaaladii sida ay tahay. Waxaana maanta sharaf noo ah inaan halkaan aad ka maqlaysid dhammaan Carmo, Garoowe, Gaalkacyo, Jowhar, Baydhabo, Kismaayo, Beledweyne iyo Muqdisho. Intaas waa inta hadda isku xiran runtii oo meel fiicanna ay noo marayso. Mudan madaxweyne ku-xigeen, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taliyaha booliska iyo dhammaan saraakiisha kale, assalaamu calaykum. Runtii waxaa aad sharaf noo ah maanta maaragtay degmada Cadaado oo ah xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Galmudug in laga hirgeliyey isgaarsiintii ciidanka booliska Soomaaliyeed oo maaragtay heer national ah, dhammaan Soomaaliya oo dhan ah, iyo iyadoo heer loo kale oo maaragtay Galmudugba ah. Runtii waxaa aad wax loogu farxa ahaa intii ka shaqaysay arrintan, ugu horreeya taliyaha booliska iyo saraakiisha isgaarsiinta, waaxda isgaarsiinta ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayagana kala shaqeeyey. Runtii waxaan aad iyo aad idinku mahadcelinaynaa shaqadan wanaagsan oo aad u qabateen ummadda reer Galmudug, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Galmudug. Runtii waxaan leenahay hambalyo oo wax aad iyo aad u fiican marnaba aan la heli karin. Waxaan rajaynaynaa inta noo dhimanna inaan dhammaystiri doono magaalooyin kale hadduu Ilaahay yidhaahdo waqtiga dhow. Tanna aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Runtii waa wax muddo dheer aan sugaynay oo u baahnayn, 100% aadna idinku mahadcelinayna.
Call signkan waa ku siin doonaa. Halkan waxaa nala jooga wafdiga ballaarnaa, taliyaha ciidanka booliiska iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan kuu dhiibi doonaa taliyaha ciidanka booliiska, kadibna waxaa lagu dhiibi doonaa madaxweyne ku-xigeenka. Intaa ma garat? Muqdisho.
Muqdisho A1, Muqdisho A1.
Fiican, A1 Muqdisho, si wacan naba.
Haye, xaaladda guud ka waran Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey?
Waa fiicannahay sir, waa fiicannahay. 24-ka saac lasoo dhaafay oo normaal ma garatay oda.
Waa gartay, annaka codkaada si fiican u maqalnaa, adiga keen see u maqashaa?
Way aad baan u maqlayaa, shan shan aan ku maqlaa dhegeysidiis waaye, qolka dhexdiisa inaad ka hadlaysaan la magaa ka baxay.
Waa gartay, waxaan kugu wareejinaa mudanaha madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi, isagana la hadal haddii Ilaahay.
Muqdisho. Asalaamu calaykum Muqdisho, halo.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته مدن مدحوينه ku-xigeen.
Runtii waa idiin hambalyaynaynaa shaqada wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed u haysaan dhammaan ciidamada booliska meel walba uu joogo.
Sidaas iyo si lamid ah annagana, sidaas iyo si lamid ah, mudane madaxweyne ku-xigeen baba.
Waayo, shaqo wanaagsan insha Allah, waan isla joognaa haddii Ilaahay.
Insha Allah, insha Allah.
Waayahay, waxaan rabaa markaan Baydhabo, Baydhabo Cadaado.
Si fiican, si fiican.
Amiin, waa ku salaam, Alfa Bravo waay. Roger. Sidoo kale waxaan kuu dhiibayaa taliyaha ciidanka booliiska, kadibna madaxweyne ku-xigeenka lagu dhiibi doonaa. La hadal, ma garan? Baydhabo.
Baydhabo A1, Baydhabo A1.
Si fiican baan ku maqlay, si fiican.
Ay codkaysa in dheego ahayd makun fasiix waa. Aye, hadda way baakiin wareejiyay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee Maxamed Xaashi la dawaaya.
Asalaamu calaykum Baydhabo, waa ku salaamay. Maasha Allah, Ilaahay nabad, Ilaahay nabada ka dhigo, waa idiin hambalyaynaynaa insha Allah.
Kismaayo, Kismaayo Cadaado, Kismaayo Cadaado. Gabadha joogta. Waayahay, sidoo kale annagana si fiican baan ku maqlay. La hadal taliyaha ciidanka booliiska, kadibna madaxweyne ku-xigeenka lagu dhiibaya. Over.
Kismaayo, Kismaayo A1.
Soo
Waayo, xaafadda ka waran bal xaaladaha amniga see tahay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo?
24-kii saac lasoo dhaafay jawi Kismaayo happy waaye, wax dhiba ma jiro.
Waa mahadsan tahay, saraakiisha noogu salaan. Waxaan kugu wareejinaa maaragtay muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi, la hadal.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamay. Kismaayo, si fiican ma noo maqashaa? Waa ku salaamay.
Xaaladeeda okay weeye, 24-kii saac lasoo dhaafay wax dhiba ma qabno, wax dhiba ma qabno, ma garata taliya.
Haye, waayo, waa ku hambalyaynaynaa insha Allah.
Haye, xaaladda guud ka waran, shirarkii sidee ku socdaan?
Aad iyo aad baa loo fiican yahay,
Waa gartay, waxaan u gartay guddoomiye baarlamaanka iyo wafdigiis waana soo gaareen aan u gartay. Waayo, saraakiisha noogu salaan, shaqo wacan. Waxaan kugu dhiibaa Maxamed Xaashi, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug.
Asalaamu calaykum Jowhar, waan maqashaa u maleyna. Maasha Allah, Ilaahay nabada carriga dhaha ka dhigo. Waa ku maqlay warkaaga, insha Allah khayrna waa jiri jeedaynaa haddii Ilaahay.
Okay, waaya mahadsantahay. Beledweyne, Beledweyne Cadaado, Beledweyne Cadaado. Waayahay, taliyaha ciidanka booliiska la hadal, kadibna madaxweyne ku-xigeenka lagu dhiibayaa.
Beledweyne, Beledweyne A1.
Haye, A2 weliba idinla jooga A2. Waa gartay, xaaladda guud ka waran saacadihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa Beledweyne? Waa ku salaama dhammaan saraakiishii ugu salaan. Waxaan hadda aan ku dhiibaa gacanka muxuu ah madaxweyne ku-xigeenka Mr. Maxamed Xaashi ee dowlad goboleedka Galmudug, bal la hadalyaa.
Asalaamu calaykum Beledweyne, waana maqashaa u maleyna. Insha Allah khayr barwaaqo kuu rajaynaynaa iyo nabad haddii Ilaahay yidhaahdo.
Raalli aha, waa muxuu ahaa, kumaanan iloobin. Marka taliyaha ciidanka booliiska la hadal.
Gaalkacyo A1, Gaalkacyo A1. Haye, xaaladiina guud ka warama. Haddii Ilaahay waa qaboojinaa. Marka waa ujeedaa maanta dee deriskaada waa kacay, Cadaada kuu soo darsoontay. Wada shaqaynta inta badan adaa lagaa rabaa inaa hogaamisato, maadaama aad isla maamulkii aad tihiin, ma garat? Mararka annaga aanan soo gaari karin farsamo ahaan, hadda idinkaa ladinka rabaa inay idinku talagalaan. Waxaad la hadashaa hadda madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, la hadal.
Asalaamu calaykum Gaalkacyo, waana maqashaa? Ay, howlaha hadda see u socdaan maanta, xaaladda ka waran? Insha Allah waayo khayran kuu rajeynaya, kula soo xiriirayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa nimankii ka shaqeeyey oo dhisay oo suurageliyey maanta, yani waxa aan furayno inay noo suuragalaan. Mahad gaar ayaan u celinayaa hortaadan.
Kan waa la cabiray ilaa inta uu gaarayo, waa kii magaalada waa. Marka noocan waxaan ugu talagalnay madaxda keliya siinaa. A1, si fiican oo ku maqla, si fiican. Codkayga ka waran adiga? Waa mahadsantaa, shaqo wacan, shaqo wacan. Marka kan haddana loo keenay digital message loo dira, telefoon uu leeyahay, qofka qofaas loo wareegi karta. Marka sember maamul goboleed kasta hal baan ka siinaa. Hay, galab wanaagsan. Iska war, ma fiicantiin? Sidii maanta loo daalin amayna, annagana waa taagana naftarkeena. Marka runtii waxaa waaye sharafay noo tahay in maanta aad yani aad magaalada aad ku soo biirteen, aad tustaan in ciidan cusub magaalada loo tababaray. Marka wax la idinka sugaya waa ogtihiin. Maantana waa dardaaranay, haddana waa dardaarmaynaa, caawana waa dardaarmaynaa. Waxa la idinka sugaya waxaa waaye qofka muwaadinka Soomaaliyeed markuu qof boliisa arko niyadiis waa degtaa. Waxaa la idinka rabaa inay sidaas noqotaa la rabaa. Qofkii laga cararaya aadan noqon oo aad noqotid qofkii loo soo cararaya. Qoriga laguu dhiibo adiga inaad kaga difaacid dadweynaha la rabaa. Adiga yacni ma tihid ciidan oo shaqo gaara loo diray, adiga shaqo kastaa laguu diray, wax walba adaa qabanaya, adaa canshuurtii qaaday, adaa maarata maxkamadihii jooga, adaa maarata saldhigii jooga, adaa traffic, adaa meel walba. Marka inaa intaas ogaataana la rabaa. Sidaan ku ballanana salaada, qofaan Ilaahay ku xirnayn waxba manoo taraayb. Ummaddan waxba kusoo kordhina. Ummaddan waa dhiban tahay, dagaallo sokeeye iyo waxaa baabi'i gaajo fara badan. Marka aqoon darra waxa loogu bixi karo maxaa waa in Ilaahay lagu tiirsanaado, la bilaabo qorista iyo akhrinta farta Soomaaliga. Kow waa in la qoraa, la akhriyaa. Yacni arrintaasaan qaadanay Agost 2015-kii. Qofaan intaas garanaynina booliiska ma ahaan karo. Waxaan idin rajaynaa markaa doorashadan inaad qayb fiican aad ka qaadataan amnigeeda, oo runtii Ilaahayna nagu badbaadiyey inay doorasho saliim ah oo cadaalad ay dhacdo. Waxaanu kusoo dhaweynaa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi inuu asna laba kelmad idin yidhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taliyaha booliska, dhammaan saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Galmudug, asalaamu calaykum. Runtii waxaa mahad noo ah, waxaa garanaysaan u maleynaa ama la socotaan, 3 bilood ka hor markii barnaamijka aan furaynay meeshii aan higsanaynay maantaan joognaa, oo sababta ay tahay waxaa waaye aan u joogno maanta aa u dareemaysaan maalinkaas in waxay ahayd tababar la qaato oo tababar la furo, laakiin maanta tababarka waa idiin soo dhammaaday. Waxay gaarteen guushii aad ugu weyneyd. Waxaa xirantihiin isteelle calankii Soomaaliyeed uu ku dhegan yahay.
Oo runtii waa calaamadii goodirka booliska iyada madaxa idiin suran. Waa arrin aad iyo aad u fiican, waa arrin aad iyo aad loogu farxo, waa arrin aad iyo aad loogu hambalyo. Runtii waxaa mahadda iskale Ilaahay ka sokowna rag dadkii ka shaqeeyey oo maaragtay taliyaha booliska ugu horreeyay, saraakiisha booliska, macallimiintiina iyo dhammaan dadkii dhan oo ka shaqeeya ka qayb qaataa mahaddaana iskale. Waxaa laydinka rabaa nabadgelyada Galmudug inaad qayb ka qaataan insha Allah. Markii doorashada naga dhamaatay kabacdi waxaan samayn doonaa inaan saa isugu dhufantihiin maanta isugu dhufnaataan, meelo badan oo kala duwanna laydiin kala diro, nin bari ka shaqeeyo, ninna maaragtay waqooyi ka shaqeeyo, ninna galbeed ka shaqeeyo, oo Galmudug la arko integrationkeeda ama isdhexgalkeeda sida uu dhab u yahay. Runtii waxaa la rabaa inaad adkaysataan. Waxaa aad ugu faraxsanaa inaad isoo barateen 3 bilood, aad darbijiif isla aadeen oo meel isla joogteen, xero iskula jirteen, garaam isla cunayseen. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Markaad shaqaysataan, haddii ninkii sii shaqaysta, taliyaha waa nala joogaa, waa la dalacsiin doonaayo, hamigiisii meesha u socdo wuu gaari doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Adkaysiyaa laydinka baahan yahay, annagana xuquuqda aan ugu leedihiin inaan keenno waan ku qasbanaa insha Allah, waanu ku dadaalaynaa. Adinkana waxaa laydinka rabaa waajibaadkiina inaad fulisaan.